Caafimaadka qabtana caafimaadka u saa'idi. Ilaahayow, inta masaakiina ee dhibaataysan ee tabaalaysan ee fakhri iyo dhibaato kala haysan, Rabbiyow ka dulqaad. Rabbiyow raxmaano, Ilaahu dalka noo barake, Ilaahu diinta noo barake, Ilaahu dalka noo barake. Ilaahayow cadowga ummadda Soomaaliya naga qabo. Ilaahayow Rabbiyow, kuwa dowladnimada magacooda ku cayaaraya, magacooda dumihaya, kuwii dalka loo dhiibtay ee ammaanadii dalka loo dhiibtay ee dhacaya xadayana Allah naga qabto. Ilaahayow bedel kheyr qaba Rabbiyow nasi. Ilaahow dowladdan ka wanaagsan Rabbiyow nasi. Waad arkaysaan dadkii Muqdisho joogay iyo Soomaaliyaba abaaraa ka dhacday iyo qaylo iyo buuqaa socda. Waa la xaday, waa la dhacay, waa la qaatay, waxaan ahayn ma socoto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahu kuwo dhaama Rabbiyow noo keen oo dalkiiyo diintaba u fiican. Intaas kadib, intaas waa ararti. Waxaan rabaa maanta meeshaan inaan kaga hadlo laba qodob. Mid anoo i quseeyaa, waana midaad ku qosli doontaan. Midna waa mid danta caamka ahoo waxaan arkayay madaxweynihii Xasan Shiikhoo ciidan la hadlaayo oo dhahaya ciidanka balwad looma ogolo, oo jaad askariga cunaa waa la ruqsiyaha, waa la racdayha dhahayana waa arkaya. Waxaa waaye ismoog aqalkii bay aslaysaa weeye. Madaxweynuhu asagaa laba carab leh, jaadka asagoo u soo degaa, asagay marduufkii u saaran tahay $4.50. Ayaan dhoweedoo xoogaa Kenyaatigu kuwii jaadka keeni jiray iyo xoogaa la iskhilaafay oo muddo bil ah jaad aan Xamar la keenin. Madaxweynihii asaa isceli waayey, asuu inta baxou Nairobi aaday si uu ganacsatadii Nairobi joogtay jaadka ula soo hadlo. Iyaguna waxay ka cabaadayeen $4.50-ka uu asagu saartay. Nin asagaba jaadka Kenya joojisay aadayoo Kenya jaadka soo fasaxa ee afartiis iyo $4.50-ka fiirsanaya ee canshuurtii dowladda gaar u tahay, asaguna $4.50 asagoo gaar uu qaata oo jaadka inuu istaago aan ogolayn, ayaa inta ciidan soo hor istaago ayuu wuxuu leeyahay jaadka askariga cunaahu waa la racdayha, waa la ruqsayaha. Madaxweyne, jaadka adugu kuu soo degaa, adaa $4.50 ka qaadatid murduufka jaada, adaa jeebkaaga uu ku dhacdaa. Canshuurta kale waa gaaray. $4.50 aa halkii marduuf kiiladii jaada ay kuu saaran tahay, madaxweyne, oo gurigaaga la geeyo, adiguna aad bilataa, ilmahaaga ay qaataan, lacagtaad ay qaadataa. Haddaad marka aad rabtid inaad jaad aad askarta ka goysid, daraagiska dalka soo gala jaadka ugu weynaya, madaxweyne, aduu kuu soo degaaye jaadka jooji. Markaas kadib askariga la xisaabtan. Kow, waxaan arkaynay qamrada iyo bahal sida tubaakadoo kale oo layihahda taambu, layihahda taambu. Waxaas wax naga dambeeya waaye, oo iyaduna daraagisa oo qofkii lagu arka la xiraayo oo dukaankii la arka lagu xiraayo. Okay, taambuuga iyo qamrigaba dalka waa la soo gelshaa. Taambuuga wuxuu ka yimaadaa Indiya iyo Bakistan uu ka yimaadaa, isagoo baakadaysan oo konteynaro ah ayuu dalka soo galaa, dekadda uu ka soo degaa. Abaayo macaan, walaashay Marya Hari Diiriye Cali, waa ku salaam abaayo. Alxamdulilah, war fiicana idin hayaa maanta, haiga tegina. Taambuuga dalka caadi u soo galaa, Bakistan, Indiya laga keenaa, doomana keena, dekadda uu ka soo degaa, waa la canshuuraa, dowladda canshuuray ka qaadataa. Haddii daraagis uu noqday ee mamnuuc uu yahay, markuu dekadda ka soo baxaa, dekadda maa lagu xiro, qofkii keentana maa la xiro. Markuu magaaladu soo galo, dadkii masaakiinta ahaayee miisadaha saartay ama dukaamanka ku gadaayay haddii laga dhacayo, la xiraayo, annagu waxaan u qaadahaynaa inay tahay ha soo galo, aan cashuurano. Markii gudaha la keenana dukaankii gadayana aanta ka qaadano, annagu suuq madow aan ku gadna waaya. Micnihiinu waxaa weye marka suuq madow aan ku go'no. Hadday daacad idinka tahay, markay dekadii airportka ay ka soo degayaan ayaad celin laheedeen oo aan ka qabataan aad gubi laheedeen. Laakiin ta cashuur ka qaadataan ood soo fasaxdaan, yaa dukaankii gadaayey intaad ka qaadataan oo ninkii gadaayay aad xirtaan, Yaa haddana idisla idinkii aad suuqa madow ku iibinaya tii aad hadda soo dhacdeen. Marka waa dhaci isbaarada isbaara ka isbaara lee waay, wax kale maaha. Marka taasuna waxaan rabaa inay ummadda Soomaali ay ogaato qamriga doomanaa keena, waa la keenaa, Mombasa laga keenaa, Kenya laga keenaa, doomanaa lagu soo daldalaa, saraakiisha AMISOMa loo keenaa, waa laga soo qaataa, suuqaa la keenaa, waa la gadaa, dekaday caadi ugu soo degaan, niman ganacsataa caadi ugu soo gata iyo dekadda ugu soo degaan, waa la soo baxaan, magaaladay keenaan, waa gataan. Intaasoo dhan maad ka celisiin dekadda iyo kuwa xerada AMISOM ka soo dhiiba maad ka celisaan? Intaba idinkaa shirkala ah, canshuurtaa shirka ku tihiin oo ka qaadatiin, wax walbana dhibana idin saarano. Waa sheekada idinkaga sheekeeyey hadda maalin dhaweed oo aan lahaa ii saar iyo iisoo cadday iyo soo fiirso. Inta lee ku jirtaa. Marka idinka lee keenayo, idinkunbaa mataqaanaa yaa haddana ummadda ku xiraya. Marka waxaan leeyahay, hadday daacad jirto, jaadka iyo daraagiska joojiya, kulli joojiya, dalka mamnuuca. Haddii kale, madaxweyne, adaa $4.50 jaad ka qaato, markhaatiya marag ay too lagu ogsoon yahay, oo wiilkii Ismaaciil Cumar Geelle lacag ka qaato oo la ogsoon yahay, oo mataqaanaa Rooble Abaara lacag ka qaata meesha. Taasu waa taasa. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, waxaan arkayay taliyihii ciidanka asluubta, Master Shub, oo af labadiis yeer qaylshay. Waxaa waaye, Master Shubow, abaarti dhuundheeraa soo gashay dhulkaaga. Asluubta dhul fiicanay degan tahay, guri weynoo dabaqay degan tahay, xabsiyo waaweynay maamushaa. Meesha ay xarunta asluubta ay ku taallo waa aaggii Galmudug loo baxsho waaye, oo dhulkii dhulka la degan yahay ee Galmudug loo bixiyey waa dhulkii ciidanka asluubta uu lahaa weeye. Horaa loo dhacay, haddana waxaa loo tashaa waa xarunta asluubta. Markii la leeyahay ciidanka asluubta looma baahna oo waa in la kala diraa, waxaa weeye xaruntiina aan qaadanno, aan qaybsanno waay waxaa loo fadhiyo. Marka Dhuundheer abaartaas abaar ha ka haysa maahan, waa uuley. Uuleyda waxaa la sheegi jiray bahal uuley laho baadiyaha joogta, xoolaha saas u leefaysa oo lafihii qalaalax ka sii haysaa la sheegaya. Neefka xoolaha waxaa li carabkaysa kin kuda tamaa ma aqaan, saas u leefayahaa layidhi. Annagoo yaryara laga sheekay jir, run ahaa been ahana ma aqaan, sheeka Soomaali ahana ma aqaan. Saas u leefayaa layidhi xoolaha. Markaasaa neefka waxaa layidhi soo lafihiisa qalaalax dhahaya la arkaya. Marka taasi waa sheekadii uuleyda waaye. Abaar dhuun dheerna waxaa waaye waa socotaa, Allah naga koriyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo sheeko qosol badan oo dhacdaan rabaa inaan kaga sheekeeyo. Kooxda abaarta dhuundheer waxaa weeye horta ma xisaabtamaan, caqli ma lahan, dareen ma lahan, fikrad dheer ay wax ku cabiraanna ma lahan. Waxaa dhegatiray oo dhegatiray abaarta dhuundheera dhegatirtay. Xaan cunaa, intaan dhacaa, intaan isbaaraystaa, xaan la ii saaraa, xaan soo caddeeyaa, xaan soo fiirsadaa. Caqligoodii iyo adduunyadoodii iyo camalkoodii iyo diintoodii waxay ku soo koobeen waxay dhacaan iyo waxay liqaan ay ku soo koobeen. Ilaahaygii uuntana waa iloobeen, Allihii uuntana waa iloobeen. Marka dareenkii iyo xusuustii iyo qalbigii Alle ka saara. Waxaa la ii sheegay niman oo reer Dhuundheer ah. Reer Dhuundheer markaan leeyahay waa garan kartaan, waa niman Hawiye ah oo Maraykan jooga. Ayaa nin saaxiibkeeya oo Doolow Soomaaliya jooga maalin dhoweed ay soo waceen. Ninka saaxiibkeeya saaka uu soo waca uu ii sheegay. Waxay yidhaahdeen waa soo waceenoo waxay dhaheen, hebel miya haa? Xataa ninka ayagu xataa ma aqoone, telefoonkiisii soo raadsheen, waa loo raadshay. Markaasaa layidhi ninkaas waca, ninkaas waa meesha jooga, waca. Ninkii bay waceen, waxay dhaheen, walaalow, waxaan rabnaa, annagu dadkaasaan nahay, bah abaarti Dhuun dheeraan ka soo jeednaa, niyahow waxaan rabnaa dacwaan nahay. Haye, waxaan dacwaan nahayoo waxaan rabnaa inaad nagu xirtid odayaasha Mariixaan ee deegaanka gobolka Gedo ku nool, inaad nagu xirtaan rabnaa. Haye, waayo, haye, maxay tahay dacwadiinna oo aad rabtaan? Maxaase dembi yahoo dhacay? Waxay yidhahdeen, nin annaga dacwaan nahay, waxaan dacwo ka nahay Nin Hawiye ahoo Garbahaarey jooga oo la yidhahdo Xasan Weli yaan waxaan rabnaa Mareexaan in ninkaasu ay ka soo saaraan meesha la yidhaahdo Garbahaarey, ay ka soo saaraan oo ay Muqdisho keenaan. Ninkaasu dembi buu naga galay. 4 saac halkaasuu ka soo hadlaa, wuxuu ka shaqeeyaa colaad Mareexaan iyo mataqaanaa Hawiyuu ka shaqeeyaa. Labadaas beelood rabaa inuu isku diro, isku soofeeyo. Idinkuuna mataqaana deegaankiina jooga. Waxaa la rabaa, niman yahu, ninkaas inaad soo qabataan oo aad soo dhiibtaan. Ninka odagaa saaxiibkii ah wuxuu yidhi, niman yahu, ninkaas annaga deegaankeenu degan yahay, waa nin Soomaali ah, degan Garbahaarey, carruurtiis u joogto, deegaan ku ah, guri ku leh, waa nin Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliyeedna lama kala xigo, inkastoo deegaamada qaarkood qabaa'il lagu tilmaamo, haddana ninkaas magaalo yidhahda Garbaharey uu joogaa. Dadkaas Soomaaliyeed ee Garbaharey ku nool yuu la mid yahay. Dhib iyo dhibaato aan ku qabno lama arko. Muqdishona waa meeshuu ka yimid, Garbahareyna waa meeshuu degan yahay oo deegaankiisu uu yahay, carruurtiisa iyo xaaskiisana u joogaan. Marka niman yahow, ninkaasu maxaa kaloo ka tabahaysa? Bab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 a waxay war ku soo koobeen, dadku haddaysan caqli saaxiib u lahayn oo aqoon aysan lahayn oo wuxuudu mataqaanaa uun maanta keliya waxay cunayaan keliya u muuqatay, waxay dhaheen ninkaasu Xamar wuxuu ugu soo tegey gabaroo laga soo uurey. Yaa gabar ayuu uur u soo yeelay. Markuu gabadha uur u soo yeelay ou soo dhuuntay oo halkaa yimid. Nimanka qayraba sheegeenba, haddiiba gabar uur i leedahay ay ii haayaan, qayraba sheegeen. Waxaase ka maqan xisaabtaa ka maqanoo 1990kii iyo 91dii iyo 92dii lama joogo. Wakti dalku uu mataqaana adduunyada ay horumar samaysaa la joogaa. Wakti muxuu ahaa hebelaa gabar uureeye iyo gabar uur ku soo inkire iyo lama joogo. Adduunyada waa ilbaxday. Dhakhaatiirtii cilmigii daawada, cilmigii caafimaadkaas tadawur sameeyey, ayadoon dhibaato lahayna waxaa dadka laga qaadi karaa waxa la yihahda DNA oo sheegaya faracaaga dambe waxa aad tahay sheegaya. Marka taas nimanku waa ka lunsan tahay, ayagoo wayba America jooga oo dal horumarsan jooga oo ku nool America ku nool ee ogsoon in DNA la qaadi karo ogsoon, ay waxay qiil ka dhigteen maanta inay yidhaahdaan muxuu ahaay gabaro laga soo ureeyey oo Ilaahay kuuma sabadiidee. Warnimayo qeyraba sheegaysiina, gabadhii Garbahaarayaan joogahay, diyaarad ii soo saara. Ilma sanadkan lama naco, sanadkan ilma lama naco, waaba rabnaaba ilmo aan korsadan u baahanahaba. Dad lama naco. Waxaa laga yaabaa cunugaas ama wiil ha aado ama gabar ha aado inay berri meel iga soo baxdo. Anaa mataqaana Ilaahay dartiis u korihaaye, ii soo saara diyaarad, ii soo saara. Garbaharayaan joogahay, ii soo saara xarfaanay. Laakiin waa idinka xumaatay, ogaada in DNA la qaadi karin ogaada. Laakiin anoo DNA qaadina Ilaahay dartiis u korsahaaba, nima yahow, oo lama nacaba mataqaana ilmo lama naco, gabar iyo wiil wuxuu yahaba. Marka halkaasay bahasha ka gashay nimankii Hawiye, halkaasay bahasha ka gashay. 2024 ay waxay marayaan gabaro laga soo uuriyey ninkaas Garbahaarey ha laga soo saaro Mareexaanow, haddii kale Hawiye iyo Mareexaana isdila ee ninkaas ka soo saara. Horta Mareexaan iyo Hawiye meel heshiisku ku qorteen ku heshiiyaan uma ogiba, maba ogiba meelay ku heshiyeen horta ma ogi. Shalay waxaad dhihayseen Farmaajaha ka soo bax, madaxtooye ka soo bax, Mareexaan ma helmiya. Saaka ma waxay joogtaa Xasaweyow Garbahaarey ka soo bax bay joogtaa saaka. Yaa Xasaweliyow Garbahaarey ka soo bax, Mareexaanow Garbahaarey ka soo baxsha. Xasawari Xasaweli Garbahaarey ka soo bixiya may maraysaa? Yaa waryaada, waada ogeen maahan, anugu gurigaasaa Garbaharey ugu yaalla, ma arkaysaan? Yaa anugu gurigaasaa Garbaharey ugu yaalla, nimayahow. Yaa haddaad ogtihiin, haddaad ogeenba, haddaba barta, waa kaasa, anugu gurigaasaa Garbaharey ugu yaalle. Yaa kaasaan deganaya, kaasaan iigu yaalla Garbaharey, waana gurigaygii, waa deegaankaygii, waa deganahay. Kow, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waan rabaa idiin sheego, Garbaharey anaa iskale, Garowna anaa iskale, Boosaaso anaa iskale, Laascaano anaa iskale, meesha la yidhaahdo Buhooda anaa iskale, Taleex anaa iskale, Ilaahay kuuma samadiidee Kismaayo anaa iskale, Ilaahay kuuma samadiidee Afmadow anaa iskale, Badhaadhe anaa iskale, gobolka Gada anaa iskale, dhammaantiis anaa iskale. Nimayahow, ama ooya ama galgasha, Sanaag anaa iska leh, Badhan anaa iska leh, Ilaahay kuuma samadiidee Laasqoray anaa iska leh. Yaa meel Soomaali joogto anaa iska leh. Daarood Ismaaciilna meel kastay joogaanna waa ehelkayga waay. Gabdhuhuna waa walaalahay, wiilish gabdhuhuna waa walaalahay, waa abbaayaday, abbaayayaalkay, wiilashuna waa walaalahay. Se waxaad garatee maaha, waa ehelkayga waay. Wax allaale wixii aad u maleegaysaan oo sir ah, wax allaale wixii aad mataqaanaa khayaano iyo laqdaba aad u maleegaysaan, wax allaale wixii aad rabtaan inaad maanta Daarood ku xumaysaan ood kula diriirtaan, idinkoo shalay 91-dii Xamar ku weeraray ee hantidooda dhacay ee guryahooda bilaqaystay, ayaad rabtaan maanta inay markii Xamar idinkaga tageen inaad deegaamadooda ugu daba tagtaan. Idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno. Wax allaale wixii aad samayn rabtaan, wax allaale wixii aad samayn rabtaan oo khiyaano oo sir ah, waa ogahay, waana la socdaa. 100 qofoodoo itaageersanana Xamar joogto, riboodkiina saacad saacad iyo siyaasoo dowladda ka mid ah. Wax allaale wixii sir ahoo Daarood ku wadaan oo aad rabtaan caawa haddaad go'aansan Daarood aad weerar aad ku qaadaan, ninka ogaahayaan ah, ninka u sheegaya aniga waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ka qarihayn, inaanan dhahayn waa u soo degaa maan war Daarodow is-ilaalsha, maalintooda laidin soo weeraraa, saacatooda idin soo weerarayaan, iska ilaalshaan leeyahay. Waa u digaa, weliba caawaan u digaa, maalinaan u digaa. Digil iyo Mirifle haddaad ku duulaysaan waa u digaa, waa u sheegaa. Beeshaan haddaad ku duulaysaan waa u sheegaa, waa u digaa. Dalkan fidno aan idinka ahayn, fidno aan idinka ahayn iyo kooxdaas yaree Muuse Biixi hor boodaaye ah, fidno waa labadiinna. Se waxaad garateen maaha, si kastoo ummadda idiin qaban karto iyo si kastoo laydin curyaami karo ayaan ka shaqayhaynaa. Horta aan ka shaqayhaynaa reer Muuse Biixi iyo kuwiinaan Xamar billiqada ku joogo, ma garateen? Waxaa la yaaba oo aan la yaabanahay waxay tahay meel kasta colaaday ka horiyeen. Galdogob colaaday ka horiyeen, waa gurigeyga Galdogob, waa gurigeyga. Haddaana waa ilooba magacaas, waa ilooba degmadaas Galdogob, waa meelaha aan leeyahay ka mid tahay. Guryaha aan leeyahay, guryaha igu yaalla Galdogob oo aan xilligaa raba aan tegi karo, ku nasan karaa, guri igu yaalla oo dhisan, ma garateen? Oo gabar walaasheeya oo la yidhaahdo Sahre Giir ay meesha ku leedahay isiisay oo tiri: "Xasanow, gurigaas waa mulkigaaga meesha ku yaal." Ma garateen? Guryaha igu yaalla daraad subaxi weeraraad ku qaadeen meesha la leeyahay Galdogob. Dhinacaan aagga Balanballe iyo Cabuud Baqna dagaalaad ka wadaan. Waxaan ogsoonnahay 1600 oo nimankii afka duubnaay ahoo gobolladan laga aruurshay, koonfurta laga aruurshay, afduubti aad aruurseen oo aan waxaan ognahay aad Xaradheere geyseen oo aad ku tala gasheen inta dooma lagu qaado la rabo in halka meesha isasaarka Mudug iyo Nugaal ay iska galaan inaad ka soo dejisaan oo dekeddaas Garacad iyo dhulkaas nimankaas Majeerteen degan yihiin inaad ku weerartaan, qorshahaasna uu idiin degsan yahay oo baryahan la guraaya niman Shabaab ahoo 1600 oo dhulkan koonfurta laga aruurshay, meel kasta laga aruurshay, oo muddo la tababarayo, tababar gaaban la siiyey, oo hadda aad doomanka u diyaariseen, rabtaan inaad Xarardheere aad ka bixisaan, doon saartaan. Ma garatay? Yaa doon saartaan oo aad rabtaan Nugaal iyo Mudug dhexdooda inaad ka soo gelisaan. Waa ognaha, waa sheegaynaa, waxa anigu aan qarahayna maaha.